Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinla maalin kale iyo muuqaal horle. Waad ku mahadsan tahay la joogaaga iyo kamid ahaanshiyahaaga janalka intaba. Waxaan idin leeyahay sharaf iyo karaamo iyo cizi ku noolaada meel walbood caalamka aad kaga sugan tihiin. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay la kulankii ugu horeeyana, subscribe saar oo isgarab istaagno, oo aan istaakulayno, oo aan isku share garayno, oo aan isku like garayno, oo aan isku commentiyo saliima iska soo bixino, si annaga aan wax isku gaarsiino. Haddaana annaga wax isgaarsiin, cid waxayna gaarsiin kartaa ma lahan. Dadka wax daawado iyo dadka nagu xiran waa dadka afka Soomaaliga ku hadlo. Annagana waxaan diyaar u nahay mar walbaba inaan idinla wadaagno waxyaabaha ugu dambeeyay oo wanaag ah, oo run ah, oo xaqiiq ah, oo aanan been iyo barabagaando iyo sharaf dhac iyo gaf layskugu geysanaynin. Mar walbana waxaan diyaar unahay inaan talooyin fiican isa siino si aan aniga isku hagaajino. Haddaanan anaga is hagaajin, cidna hagaajin kartaa ma lahan. Annaga wixii waana annaga iswaanin karno, wixii wax sheegmana annaga isku sheegi karno. Ogaada, laakiin mar walbaba haddii aan isgarab istaagno, wax aan u baahannahay oo adduun aan uga baahannahay ma lahan. Marka xaggiina iska qurxiya, xaggeygana waan idinka soo qurxin doonaa. Maanta mawduuca aan rabo inaan ka hadlo waa walaasheen Sihaam Tahliil oo mar labaad soo hadashay. Ka hadalkeedaasaa rabaa in ana wax yar kusii darsado. Sihaam habeenkaasi nolosha ay markaasi xafladeedan 1 millionka, dadka qaar waxay kala saari waayeen in ay aroos tahay iyo inay xaflad tahay, in ay aroos tahay iyo in ay xaflad tahay. Waa lagu jah wareeray, ilaa iyo anaa ku jah wareeray. Laakiin waxaan doonayaa hadal weyn oo qiimo iyo qiiraba ku fadhiyo ee ay soo hadashay inaan bal soo wada daawano. Bal daawasho wacan.
Walaa horta walaalnimada dheedheel maaha, caashkan dheedheel maaha, ma fahanteen? Wallaahi bilaa subaysa iskaaga jeejeedina, iskaaga jeejeedina ina oo dhama rabino. Markaas hamar iga oosiisa, way oosano, marka iga oosiisa, wallaahi bilaa. Markaas hayo mahadsantihiin. Waxaa waaye waa marka lagu dhahaayo dadka Ilaah hooya abaalaha kaaga dhigo, walaa been maaha, because dadkaas maanta waa walaalahay, maanta way garab istaageen, asxaabtay way garab istaageen. Yani waxay ii muujiyeen maanta qof oo qof la-aan ma ii muujiyeen, waxay ii muujiyeen farxad ina dad haysto, inay maanta farxadday la qaybsanooyaan, ma fahante?
Xaqiiqda sida ay sheegtay waa sida aan haddaba anigu aan ka hadlayay. Dadka walaalnimada wax ka weyn ma lahan. Walaalnimada laguu sheegayo wada dhalashada maaha. Haddaad moodid wada dhalashada maahan ee waa dheef wadaagga. Dad waxaa jiro oo kula dhashay oo kaaga sokeeyaan, laakiin dad kaleete oo aan kula dhalanaa kaaga soko marayo. Marka wada dhalashada laguu sheegayo keliya ma ahan inay hooyo iyo aabba idin wada dhalaan, ee waa sida laysku fahmo iyo sida markaasi laysku qaabilo. Waxaana farxad iyo wax weyn aan u arkaa anigu ahaan, Cabdiwahaab ahaan, oo wax weyn oo weliba aad u weyn ila ah in maanta aan arko iyadoo Sihaam dareemayso inay walaal aanan ahayn kuwa la dhashay inay haysato. Dad badan ayay soo magac qaaday, way badan yihiin, hal iyo laba ma ahan, oo way badan yihiin, oo waa inta xafladda u shiday oo dhan. Dayaxaa ka mid ah xitaa waa la badan yahay. Fanaaniin badan ayaa joogtay oo markaas aanan u kala harin oo aanan u kala haagin oo markaas soo garab istaagay. Waana midda aan idin leeyahay, war haddii aan annaga istaakuleyno oo annaga aan istaageerno, waxaad ogaataa waxaynu gaari doonaa meel weyn. Haddaba waxaas oo dhan markay soo dhaceen kadib, xitaa isla xafladdii anigu ahaan aniga kula hadlaya, xitaa xafladda waxyaabaha qaar waxaa iga dhaadhacay inay arooskeeda uu yahay. Wiilka isma guursan. Ilaahay ha isku kiin sahlo, Ilaahay ha isku kiin wanaajiyo, Ilaahayna si xalaal oo kheyr qabta Allah isku kiin waafajiyo. Laakiin waxaan doonayaa Sihaam walaasha inaan hal tala keliya kugu darsado. Taladaa wax kale ma ahan. Adduunkana arkaysid dadka laba ayay isugu jiraan: dad waa cadow oo kuu saaxiib ah, dadna waa saaxiib oo kuu saaxiib ah. Labadaasi waxa ay kala yihiin: dad waa saaxiib kuu saaxiib ahoo adigu naftay kula hurayaan, way kula dhimanayaan, wanaagaagana waa u wanaag, xumaantaadana waa u xumaan. Dadka qaarna waa saaxiib cadow ku ah, haddana way kuugu dhow yihiin oo waxay kuu muujinayaan saaxiibnimo, laakiin hoos ayay kaa shafayaan. Lama kala saari kara. Marka waxaan mar walba kuu sheegaa, adiga iyo wiilkan, adduunyadan adduunya waxay tahay ma lahan. Haddii aad aaminsan tihiin inta aad sheekaysanaysiin inaad lacag qabsatiin oo waxaas qabsatiin, waxaasi nolol ma ahan. Nolosha dhabta ah waa in aad ka salgaartaan. Maanta waxaa cunaysiin ka badan ma cunaysiin. Rasiqiina Ilaahay markaa meel iskugu timaadiin wuu isku kiinkeenaa. Laakiin waxaad isku daydaan in aad ku dadaashaan sida aad idinka noloshiina ku dhisan lahaydeen, sida aad u noqon lahaydeen lamaanaha aad hadda tihiin oo xalaal ah. Yacni sida aragtidan badan layskugu keen arkayo iyadoo xalaal ah ayaa qurux badan in laysku keen arko.
Si dadkana ay idinkaga kala haraan. Marka mar walba waxaan idiin rajeynayaa guusha aad ku fikiraysaan iyo sida aad jeceshihiin inaad Raxmaanka aad ka heshaan. Mar walbo waxay wanaagsan waa idinla jecelnahay, wixii xunna waan idinla necebnahay oo markaas waa idinkala hadlaynaa. Dad badan hadda waxaa laga yaabaa inay uurka wax idinka leeyihiin, laakiin aysan afka idinka dhehaynin. Qofka ogow, qofka kula taliya ama waana kuu waaniya oo wax kuu sheegaa waa walaalka. Anigu hadda waxaan ka mid ahay walaalada, kuwa xafladda ku imaaday maaha, kuwa waqtiga u saamixi waaye ee ka fog ee laakiin jecel wanaagaaga, kaagalana qayb qaatay oo maalintaasi markii aad habeenkii soo dhigteen maalintiiba kaala qayb qaatay, kuu hambaliyey ayaan ka mid ahaa. Aniga keliya maaha, boqolaal kun iyo malyuumaad Soomaali ah oo ku faraxday heerka aad gaartay ayaa jiraan. Marka dhammaantoodii waxa ay jecel yihiin wanaagaaga, waxa ay jecel yihiin qofnimadaada, waxa ay jecel yihiin inaad horumarto, waxa ay jecel yihiin in aad sumcad iyo sharaf iyo cizi aad ku noolaato adduunyadan. Waxaad ka mid tahay gabdhaha loo tiriyo social media, gaar ahaan TikToka, gabdhaha number one-ka ugu wanaagsan ee la tiriyaa tahay. Marka waxaan rajeynayaa wanaagaagaas inuu wanaag kuusii ahaado, mar walbana aad noqoto qof lagu daydo, qof iyada yacni la hiigsado in aad noqotid Sahami. Kaas ayaan rajeynaya. Taasna waxaa ku gaari kartaa wiilka haddii aad wada jeceshihiin oo jaceylkiina uu dhab yahay, in aad isxalaashataan oo aad guur xalaala aad ka dhigataan, si ay dadka idiin arkaan idinkoo meel ku wada nool. Ilaa iyo aniga xitaa aan ku farxayo. Si fiican oo kuu garab istaagaa, si fiican oo kuu garab taagan yahay. Waxaan ka arkaynaa waa wanaag un, waxaana idinka arkaya waa wanaag un. Laakiin dad waxaa jira qalbiyada ka buko, waxaa jira dad qalbiyada ka xanuunsan oo xanuunkoodii uu gaarsiinaya inay idinka sharafkiina wax yeelaan. Marka ma jecli inaan arko. Waxaan rajaynayaa kulanka dambe aan arki doonno oo hadda inoo dhow xitaa, insha Allah, aan rajaynayo inay ahaato idinka oo meherkiina uu dhacayo biidni Illaahi alkariim. Waana dhici doonaa idinka, laakiin dadaala oo u dhabar adeega oo u xirta. Dad badan ayaa jiro ee markaasi aan usoo noqdo mawduuceenii, markaasi ay u mahad celisay. Dadkaas waxaa ka mid ahaa Liicaato, waxaa ka mid ahay dad badanaa jiraan, dad badan, hal iyo laba maaha. Sumaya ka mid ahayd, waxaa ka mid ahaa oo kaleete Dayax Dalnuurshe, waxaa ka mid ahaa oo kaleete Kin Araash. Waa la badnaa xafladaasi. War dadka inta yacni qalbiga wanaagsan oo dhan way ku wada sugnaayeen. Intaasoo dhanna waxa ay maanta muujinayeen wax annaga oo dhan aan ku farxnay, wax annaga oo dhan aan farxad u aragnay, waayo dhalinyaro isku xiran oo isjecel oo isgarab taagan oo isku hiilinayo in la arkaa waa wax weyn, waa wax aanan runtii afar laga sheegi karayn. Laakiin waxaan arki jirna oo keliya dhalinyaro niyad jab ku sugan, dhalinyaro aanan israbin, dhalinyaro macnaha qabiilaad u kala baxsan. Laakiin maanta inaan aragno dhalinyaro isku xiran oo aanan qabiil ka dhexeynin oo walaalnimo iyo dadnimo ee ka dhexeysa maanta haddii aan aragno, waa farxad weyn, waa wax lagu farxo. Waxaana ku leeyahay sida aad u kulmaysay inta wanaagsan ayaan rajaynayaa mar labaad inaad ugu kulantaan noloshaadii oo meesha ay maanta taagantahay kasii wanaagsan. Aadna waxaan u rajaynayaa sida aan jecel lahay ama aan kula jecel lahay in aan wada aragno haddii Ilaahay uu raalli uu ka noqdo. Dad badan oo waxaa jiro oo markaas ku hambaliyeen, waxaan rajaynayaa inta fursad u hesha haddana inay commentiga kuga hambalyan doonaan, videogana kusoo gaarsiin doonaan, si aynu wanaagga u noqono dad ugu saaxiib ah. Aad ayaan u rajaynayaa. Waxaana idin leeyahay sharaf iyo cizi ku noolaada reer Siriicad. Idinkan waxaan idin leeyahay waajibkiina guta, videoga like garaysiina, share garay, hadduu subscribe ku ahayna nagu dhiirageli, videogana meel weyn gaarsiiya. Aad baad umahadsantihiin. Intaan mid xiga ku kulmi doonana, dhammaantiinba waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.